Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California, dab ayaa ka holcaya kayma, halkaasi oo khasaaro baaxad loo soo gaarsiiyo oo dhinaca kaymaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwaas waxay hayeen qodobada ugu door korona, iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu horkacayo taliyaha cusub ee ciidamada qalabka sida ee Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, Generaal Thomas Waldhauser. Waana booqashadii u horeysay ee uu Jabuuti ku yimaado tan iyo markii loo doortay taliyaha qaabilsan qaaradda Afrika bishii Juwiye 18-keedii ee sanadkan 2016-ka. Intii kulankaasi laga guda jiray, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo generaalku waxay isla soo qaadeen xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga militari. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Mareykanka waxay labaduba ku dadaalaan kahordaga la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedka geeska Afrika. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka gaashaandhig ah Mudane Cali Xasan Bahdoon, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, arrimo ilaaliyaha safaaradda Mareykanka Christina Hinkins, taliyaha ciidamada Mareykanka ee jooga Jabuuti Generaal Kurt Sontag.
Arrimo ilaaliyaha safaaradda Mareykanka ee Jabuuti Christina Hinkins oo iyaduna halkaasi aan ku wareysana waxay soo dhaweysay ugu horeyn xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Mareykanka, kaasi oo ku dhisan, bay tiri, iskaashi iyo rabitaan ku saleysan adkeynta nabadgelyada degmada iyo ka hortaga wax walba oo dhibaateynaya nabadda iyo weliba argagixisada oo dagaal weyn aan labadiinuba ugu wada jirnaa, bay tiri. Waxaa kaloo ay ka hadashay xiriirka dhinaca militarada kala duwan ee ka dhexeeya labada qaran. Waraysi aan la yeelanay intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga dalka qaabilsan xidhiirka baarlamanka Mudane Cali Xasan Bahdoon waxa uu geestiisa uu ka waramay xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal.
Oo ku yimiday socdaalkii soo horeeyey uu imanaya Afrikada, madaxweynihii janaalku waxay ka wada hadleen arrimaha amniga amba nabadda ee degmada si gaara iyo amniga amba nabadda adduunka, kaalinta muhiimadda leh ay ka ciyaartay Jamhuuriyadda Jabuuti markasta sidii nabadda iyo amniga adduunka loo ilaalin lahaa amba loo xoojin lahaa. Waad ogtiin Camp Lemonnier waxaa dhex yaala, waxaa jira ciidamada Mareykanka degan. Taas waxay ku tusaysaa Jabuuti inay tahay meel muhiimada istaraatiijiga. Waa socdaalkii soo horey ku imanaya Afrikada janaalku. Dhowr cisho ka hor, bisha 15-keed, waa ninkii ogaa wasiirada jidadka ee cusbada Japan waa katii timiday. Marka waxaad arki kartaa in hawo weyn ka socdaan dalka oo iyo karaamadii sharafta Jabuuti oo maalin maalin ka dambeysa sii beereyso, wax aada loogu faano weeyaan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo horkacay wafdi ballaaran ayaa booqasho shaqo ku tagay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Wafdigaasi ayaa ka kooban la taliyayaasha wasiirka ee lagu kala magacaabo Maxamed Maxyuub iyo Axmed Xumed Maxamede iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaana uu kulan ula qaatay wasiirku wasiirka caafimaadka ee dhigiisa ee dalka Masar Doctor Axmed Cimaad Aldiin iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamed Cabdal Al Kishiki. Kulankaasi labada dhinac ayaa waxay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan waaxda caafimaadka. Waxaana kulankaasi labada dhinac ay qalinka ku duugteen heshiisyo ku saabsan in dowladda Masar ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku caawiso 10 dhakhaatiir takhasus oo ka howlgalaya xarumaha caafimaad, tababarsiinta dhakhaatiirta reer Jabuuti ee takhasusyada kala duwan leh, iyada oo islamarkaasina buusi ay siinayso dowladda Masar, maalgelinta xarumo lagu sifeeya keliyaha, islamarkaasina la dhigo 10 mashiino sifeeya dhakhtarka Balbala, imaatinka dalkeena geedsocodka caafimaad oo geedsocod caafimadeed oo dalka Masar ah, kuwaasi oo ka kooban dhakhaatiir takhasus ah oo kala duwan. Waxaa kale oo kamid ah heshiisyada in dhakhtarada Masar ay qaabilaan bukaanada reer Jabuuti ee aadka u liita, halkaasina lagu daweeyo. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa soo dhaweeyey heshiisyadaasi Qalinka ay ku duugeen labada dhinac oo ku tilmaamay kuwo wax ku ool ah oo kordhinaya adeega caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye intii uu joogay Masar waxa uu soo booqday warshada farmasiyada iyo soo saarka dawooyinka, waxaana uu la kulmay halkaasi mas-uuliyiinta warshadaasi. Wasiirka caafimaadka oo weheliyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Masar iyo waftiga ballaadhan uu horkacayba waxa ay soo booqdeen warshada weyn ee soo saarka dawooyinka oo soo indheindheeyeen qeybaha kala gadisan ee soo saarka ama sameynta dawooyinka iyo qaybinteeda intaba. Ujeedada socdaalka ayaa ahayd in uu soo indheindheeyay nidaamka ama habka sameynta dawooyinka ee dalka Masar si ay uga wada xaajoodaan mas-uuliyiinta warshadahaasi iskaashiga labada wadan ee xagga dawooyinka iyo ku garabgalka dalkeena iibsashada dawooyinkaasi, kaasi oo loogu talagalay xarunta Kaama. Dhowaanta wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa kulamo la yeeshay dhammaan mas-uuliyiintaasi kadib markii uu soo indheindheeyey warshadaasi oo ay kaga wada xaajoodeen mas-uuliyiinta qodobo dhowr ah, sida in ay qiimo macquul ah ay lagaga iibsado dawooyinka iyo sidoo kale dhismaha warshad weyn oo sameysa dawooyinka oo dalkeena laga hirgelinayo iyo ku garabgalka iyada oo la garab siin hadday ahaato xag khibradeed iyo xag walba. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale la kulmay agaasimaha heerka gobol ee hay-adda adduunka u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceega lasoo gabay loo yaqaano OMS, waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen ku garabgalka Jamhuuriyadda Jabuuti xag maaliyadeed iyo xag farsamo, sidoo iyo la dagaalanka xanuunada aan faafin, dhaqaajinta barnaamijka la dagaalanka jooniska. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta la kulmay xujayda ay wasaaradda waxbarashada ay u dirtay inay soo gutaan waajibkooga diiniga ee xashka. Kulankaasi oo ka dhacay wasaaradda waxbarashada waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waxbarashada. Waxaana xusid mudan in xujayadan ay tiradoodu dhan tahay 10 ay kusoo baxeen kadib markii loo xilsaaray guddi in lagu soo xulo, iyadoo islamarkaasi loo eegayo shuruudda sida onsiyaniteega iyo mudnaanta. Xujayda sanadkan ay dareyso wasaaradda waxbarashada ayaa u mahad celiyey wasiirka tallaabadani. Geestiisa wasiirka ayaa eebbe uga baryay camalkooga in la aqbalo. Ugu dambeyntii wasiirka waxbarashada ayaa guddoonsiiyey tigidhada diyaaradaha iyo xogaha lacaga.
Waxaan soo shaqeeyey 34 sannadood iyo 4 bilood. Maanta fursadda aan helay waa tu annaga qaali nagu ahayd. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, dowladdeedana aan ugu mahadnaqaynaa oo madaxweynuhu u horeeyo oo ministarka tacliinta uu u horeeyo iyo wixii kale ee la shaqaynaya ee kalkaaliyaashiisa. Marka farxadda maanta aan hayno waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Insha Allah ministarka iyo wasaaradda siday u dhan tahayna ee waan u ducaynaynaa. Wax wanaagsan iyo si sharaf leh iyaan ku soconnay annagu maanta Ilaahay aan ku soconaynaa ee xajkii ku tegaynaa ee annagana mahad weyn baan sheeganaynaa maanta. Waxaan ku qiyaasaba ma garanayaanu. Insha Allahu biidni Illaahi kariim fursadaana to aan iloobayna maaha, ma iloobayno intaan nool. Waana ku mahadsan tihiin, ministarku ku mahadsan yahay, isagana xilkiisa Ilaahay u fududeeyo.
Agaasimka kalluumeysiga oo tixraacaya barnaamijka hoos u dhimidda saboolnimada ee dadka degan xeebaha ayaa maanta deeq qalab ah buuryada ugu deeqay xafiisyada horumarinta kalluumeysiga iyo beeraha gobolada Carta, Obokh iyo Tajora. Waxaana munaasabadda deeq bixinta ay ka dhacday agaasimka dhexe ee kalluumeysiga ee wasaaradda. Deeqdaasi ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda lojistiga gobolada iyo howlgalladooda sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha kalluumeysiga. Deeqdaasi ayaa waxaa la guddoonsiiyey guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada Carta, Obokh iyo Tajora. Barnaamijkaasi oo kolka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Prav Rev ayaa ujeedada ka dambeysa ay tahay garabgalka dadweynaha degan xeebaha ee reer miyiga ay saameysay isbedelka ee uu saameeyey isbedelka cimiladu sidii kor loogu qaadi lahaa nolol maalmeedkooga. Munaasabadda deeqbixinta waxaa u joogay wasiirka beeraha, biyaha, kalluumeysiga, taranka xoolaha, qaabilsan kheyraadka badda Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka Xamed Maxamed Aramiis, agaasimaha kalluumeysiga Axmed Dharaar Jibriil iyo guddoomiyeyaasha gobolada Carta, Obokh iyo Tajora. Agaasimaha kalluumeysiga oo ka hadlay waxa uu ka waramay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan deeqdan loogu talagalay sidii ay ugu howlgeli lahaayeen ama loogu xoojin lahaa kaalinta howlaha kala gedisan ee kalluumeysiga ee gobolada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka Xamed Maxamed Aramiis oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in deeqdan ay qiimo weyn u xambaarsan tahay dadka degan xeebaha una suuro gelinayso in ay horumariyaan howlaha iyo hanaanka xoojinta barnaamijyada ku saleysan horumarinta kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in deeqdan dhiirigelin weyn u tahay dadka ka shaqeeya waaxda kalluumeysiga gobolada oo u suuro gelinaysa wax soo saar baaxad leh.
Geestiisa wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha mudane Maxamed Axmed Cawaale oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in deeqdan ay xoojinayso awoodda waxqabsi ee xafiisyada biirooyada ee maamul hooseedka, waxaana lagu talagalay biruuri deeqdan sidii kor loogu qaadi lahaa nolol maalmeedka dadka kalluumeysatada ee ku nool gobolada Carta, Obokh iyo Tajora. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in deeqdani ay iyadu qiimo weyn u xambaarsan tahay dadweynahaasi degan gobolada. Roobab ayaa xalay ka da-ay dhammaan dalka oo dhan. Waxaa laga dareemay caasimada iyo gobolada in roobabkaasi ay wateen onkod iyo hilaac, waxaana roobabkaasi ay dhaliyeen qabow iyo nacaw aada u qabow oo ku darsadeen dhammaan reer Jabuuti. Waxaa la sheegay qiyaas ahaan roobabkaasi in caasimada ama magaala madaxda ay tahay 11.5 milimitir, gobolka Cartana 14.4 milimitir, Bikava 4 milimitir, Dameerjoogka 4 milimitir, Lagcasa 12 milimitir, Shabeelle 5 iyo 5 milimitir. Gobolka Dikhil, magaala madaxda xamba xaruntaasi gobolka Dikhil waa 4 milimitir, Goorcabuus 7 milimitir, Muluud 7 milimitir, Muluudana dhahda 18 milimitir. Kooxda RTD oo waraysi la yeelatay agaasimaha guud ee cimilada Cusmaan Saacad Saciid ayaa isagu faallaa intaasi ka badan naga siinay.
Waxa weyn dee roobka yar intaa leeg markaan helno dadkii waxay raxmad weeyaan, moogtahay, waa raxmadu waxa weeyaan dee waa wax maaragtay Ilaahayna siiyey, moogtahay. Roobabka haddaba sida u kala dhacaan waxa weeyaan roob xagaa baa jira. Roobka xagaagu waxaa la yidhahdo dadkeena u yaqaanaa qaarkood karan. Roobka xagaagu inta badan roobka waaweyni waa karanta waxa la yidhahdo. Ethiopia karan baa la yidhahdaa, Eritrea karan baa la yidhahdaa, ainsi de suite. En arabe aussi karan baa la yidhahdaa. Roobkan karantuna waxa weeyaan waa roob dabaylo xagaa ay curiyaan oo buuraleyda Ethiopia, buuraleydan Eritrea, sud westiga Eritrea ka dhaco ilaa Sudan gaadha, oo waxa weeyaan roobabku korna kor bay u kacaan, korna hoos bay usoo dhaadhacaan, oo ceinture weyn ayuu maaragtay à travers globe koo dhana ayaa jirto la yidhahdo zone de convergence intertropicale, dabayluhu iskaga war hor yimaadaan oo roobabka wataan. Dee xagaagiina kor bay u kacaan latitudada sare ilaa dee waxay gaadhaan Sudan, marna hoos bay u dhacaan ilaa Mozambique, Madagascar buu zone de convergence ay taabataa. Roobabka xagaaya dee karantii marka innaga waxay saameeyaan khaas ahaan waddankeena gudaha oo qaybta sudka Cali Sabiix, Dikhil, caynka iyo buuraleyda noorkeenna na way saameeyaan. Kuwa buuraleydeenna saameeya maahan kuwan saameeya Cali Sabiix, waa in dadku fahmaan. Kuwan buuraha noorka saameeya gaara waxa weeyaan waa kuwa ka yimaada Yamanta. Xagaagii buuraleyda Yaman roobab waaweyn baa ka dhaca.
Kuwaasi deed halkaa un kuma marmar ku baktiyaano markuu roobkaasi u dao qaarkood halkaas, laakiin circulationka haddana raacaanoo trajectoire ligne iyo dariiqyo ay maraan bay jiraan fadadku waaweyn. Marka noorkay maraan, marmar bay ka soo leexdaan deedo golfe d'Aden ku soo dhaadhacaan oo dabaylaha ayaa de waxa kolba quudaha ay kulmayaan oo halkii uu mari lahaa uu ka soo leexiyaa. Marka halkaa ku soo dhaco dee baddii dhexdeed golfe d'Aden waxa weeyaan océan Indiagii baa jira, dee energy bay ka qaataan, humidité forte bay ka qaataan, power buu ka qaataa fadadkuna, moogtahay waxaas xoog bay convectionka forte noqotaa, condensationka forte noqotaa. Fadad waaweyn oo dee onkadiya hilaac leh sida kii xalitoolada inagu dawo kale markay nagu soo dhacaan raxmadday ku siinayaan, dabadeedna way ku dhaafayaan, ma joogsadaan roobabkan karantee fadadka waaweyni waa ways the plus waxay isku socdaan, xawli bay ku socdaan, horey bay kaaga tagayaan, laakiin de dabaylay wataan marmarka qaarkood, dabaylahaas waa cawiraan moogta roob taayalana de wey.
Isla wararka ku saabsan roobabka ka da'ay dalka, deegaanada Duuda Nagaar iyo Dameerjoog ee ka tirsan gobolka Carta ayaa waxaa ku dhuftay roobab wata dabaylo xoogan oo geystay khasaare qalabeed, sida uu ku waramaya kusimaha prefega gobolka Carta Maxamed Foosi Axmed Casoowe oo gaadhay sekteerkaasi dabayluhu ay ku dhufteen si uu u qiimeeyo khasaaraha intuu leegyahay. Waxa uu sheegay in waxyeelo uu soo gaadhay kontomeeyo guri, sidoo kalena khadka korontada ee ceelasha uu waxyeelo soo gaadhay kadib koronto goys is xigtay awgeed. Howlwadanada EDD ayaa ku howlan in ay hagaajiyaan khadka waxyeeladu ay soo gaadhay. Dalka wararka degmada dalka South Sudan, roobab lixaad leh oo ka da'ay dalkaasi iyo webiyo soo fatahay ayaa waxaa ku geeriyooday 100 qof. 10 gobol oo ka tirsan dalkaasi ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh. Roobabkaasi ayaa waxay wateen dabaylo xoogan oo guryo badan burburiyey, halka webiyo dhowr ahna ay furka ay goosteen. Dadka ku nool gobolka lagu magacaabo Kazale ee soodinta la wadaagay Eritrea ayaa waxaa guud ahaan qarqiyey daadad baaxad leh oo guryaha u galay deegaanada bariga ah. Dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya inay adag tahay si gargaar loo gaarsiiyo dadkaasi. Diyaaradaha helikobterka ayaa isku dayay inay badbaadiyaan dadka ku xaniban dhulka go'doonsan, waxaana gebi ahaan burburay wadooyinka waaweyn ee gobolkaasi.
Qodobka u dambeeya ee warkeygana waxa uu yahay dab ka kacay dhexbartamaha gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa sababay inay geeriyoodaan ugu yaraan laba qof, 80 gurina ay ku baaba'day, iyada oo dad gaaraya kumanaan qof laga daadgureeyay goobihii uu dabku ka kacay oo ahaa dhul baaxadiisu gaaraysa ilaa 121 kilomitir oo isku soo wareega. Dabkan ayaa ka kacay deegaanka Lake Isabella ee degmada Kern, iyada oo shaqaalaha dabdamiska ay u suurta gashay inay xakameeyaan 5% oo keliya khasaaraha dabka, iyadoo taasi ay sabab u tahay dabaylo xoogan oo deegaanka ka socday iyo dhirta oo inteeda badani qalayl noqotay, maadaama shantii sano ee la soo dhaafay uu gobolka California uu wajahayay qalayl dhanka deegaanka ah oo aada u xoogan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa nagu soo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaanu iskugu doono war kaloo kale, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.